بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا علما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. Kitaabkeenii Riyaad الصاalixiin min kalaami Sayid almursaliin Imaam Nawowi raximah llah ayaan ku guda jirnay. Waxaan maraynay oo aan ku joognay xadiidka 561 ayaa inoo dhammaaday. Maantana waxaan bilaabaynaa baabka 61aad ayaan bilaabaynaa. Waxaan soo aragnay abwaabtii hore ee badnayd ee qofku inuu su-aal wax ku helo la iska nahiyaayey. Haddana waxaan soo aragnay qofka sida loo jecel yahay inuu waxa uu isagu shaqaysto cuno inay u fadli badanto, gacantiisa ku kasbado. Haddana waxaan soo aragnay qofkii markii su-aashii laga reebay inuu wax weydiisto dadka loo diiday ee inayna qurux badnayn sharciga iyo diintu inoo tilmaantay, ayna fadli badan tahay gacantiisa inuu wax ka cuno. Qofkii gacantiisiina aan haysan, aan ku heli karaynin wax, su-aashiina aanan ka baqanayo oo ka dhowrsoonaanayo ayaa jira. Ayaa fadlulkarami waljuud ayaan soo marnay, in loo deeqaa dadka caynkaay oo la xasuusto oo laga warhayo fadliga ay leedahay ayaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay taasaan soo dhammaynay. Marka waxaan arkaynaa iminka haddii kii baahnaa la yidhi war su-aasha badan iska daa, dadka muslimiintaee kale inay ka warhayaan ayaa laynagu dhiirinayaa. Adiga Ilaahay xooluu ku siiyey, inaanad ku bakhaylin xoolaha, wujuuhul khayr aanad kaga bakhaylin ayaa laynoo sheegayaa. Markan kani baabun wuxuu u baab yahay annahyu, reebitaanka la yska reebay, can ilbukhli, bakhayltinimada, washuxi iyo damaacinimada. Damaacinimada oo qaylaya maxaa dhacay? Shuxi carabiga waxaa lagu yidhaahdaa bukhli iyo shux way isgalayaan, laakiin way kala xeel dheer yihiin. Bakhayltinimadu waa qofku wuxuu haysto isagu ku bakhayla inuu bixiyo. Shuxiguna waxa weeyaan wuxuu ku sii darsaday wixii uu haystay uu la bakhaylay, laakiin dadka kale waxay bixinayaan buu haddana damac kaga jiraayo uu rabaa inay joojiyaan oo isaga la siiyo markaa uu helo isagu. Markaa bal af Soomaali u raadiya markaasi. Anuu damac un baan nin wixiisii intuu ku kaaftoomi waayo uu ku bakhaylo u xajistay wixiisii, waxa kalena damac kaga jira, dadkii kalena damcay waxoogii, saasaan damacuu yidhi markaasi. Marka taasuu u baabyahoo la iska reebay labada sifaba. Waxaaga bixi baa lagu yidhi, ha ku bakhaylin, Ilaahay wuxuu ku siiyey wax ka bixi. Waxa dadka kale ee inaad kusii bakhaysho waxaagii ood xajisaysan gugnimo kale ayay ku tusaysaa, qof goba oo ruux wanaagsan inaanad ahayn bay ku tusinaysaa markaasi. Qaala Allahu tacaala, sidii caadada ahayd Imaamu Nawawi wuxuu ku bilaabay aayadaha munaasibka u abaab markuu bilaabayo ayuu ku bilaabay. Wuxuu yidhi Ilaahay: wa amaa man ruuxii bakhila ku adkaysa wixiisa ceshada ee ku bakhayla ee u diida inuu dadka ku infaaqiyo oo khayrka ku bixiyo, wastaqnaa ee iskaafiya, isagu iskaafiya inuu isku filan yahay una cid kale wax u baahnayn, Ilaahay naxariis una baahnayn, waxbaad heshay adu ma baahnide, dadka kalena ka xajisa uu yidhi. Ina alinsaana layadqaa an ra'aahu istaqnaa. Bini aadanka waxyaalaha qooqsiisa ayay ka mid tahay markuu Ilaahay hadduu garani waayo oo Rabbiga muncimkee isaga u nicmeeye ku galladaysay hadduu garan waayo, isaguna wax ka bixiyo, wuxuu arkaa inuu kaaftoomay, markaasuu kibraa. Markaa ruuxa bakhayla ee ceshada iskaafiya wakadaba beeniyana bilxusnaa, tii wanaagsanayd abaalka waxa aad bixiso lagu helayo oo janno aad ku mutaysanaysana beeniye ee inuuna diida, fasanuyasiruhu waxaan u fududaynaynaa Lilcusraa, ta adag ayaan u fududaynaynaa inuu galo oo naar ah, dariiqa adag ee naar geynaya inuu maro ayaan u fududaynaynaa. Taas buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Wamaa yuqni, kamana kaafinaayo, canhu isaga, maaluhu, xoolaha uu kaydsaday ee uu kasbaday, idaa taradaa, markuu ku hoobto naarta ee uu ku halaagsamo, waxay ka tarayaan ma jirto. Xoolihiisii waxay bixinayaan ma jiro markaas. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman ruuxii yuuqa laga dheereeyo ee laga ilaaliyo shuxa nafsihi, damacsinimada naftiisa ay wax damcayso, xoolaha dadka kale ay u hanqaltaagaysa ee damcayso, wixiisii intuu dhaafay, fa ulaa'ika kuwaay hum iyaka uunba almuflixuuna liibaanay, kuwa liibaanay kuwaasa ah buu yidhi Ilaahay. Kuwa bakhayltinimo laga dheereeyey ayaa ah markaas. Axaadiistaan u imanaynaa. Wa can Jaabir radi allaahu canhum ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi: ittaquu dulma, ka baqa xadgudubka, iska ilaaliya, ka dheeraadoo iska ilaaliya xadgudubka. Fa ina adulma, dulmiga ama xadgudubku, dulumaatun, waa mubdiyaal, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamaha mubdiyaal buu ku gelinayaa aan nuur lahayn. Maalinkaas cidda nuur heshaay waa cidda liibaantay markaas. Marka dunuubtaadii oo lagu labanlaabay baa dabaqaad oo mubdiyaal aad dhex soconaysa, dulmiga iska ilaaliya. Wattaqu shuxa, damacnimada aad damcaysaan waxa dadka kalena iska ilaaliya. Fa ina shuxa, shuxdu, ahlaka, wuxuu halaagay, man kaana, dadkii, qablakum, idinka horreeyey ayuu halaagay. Xamalahum, wuxuu ku qaado ku xambaaray, calaa an safakuu, inay daadiyaan, dimaa'ahum, dhiigooga inay daadiyaan oo islaayaan, iyagoo xoolihoogii kala dhacaya oo wixii ay haysteena gamcaha dadka kale ku jiray kala bannaysanaya oo isku laynaya ayuu ku xambaaray inay dhiig u daadiyaan oo dhiigoogii ay daadiyaan. Wastaxalluu, inay ku xalaalaystaan buu dulmiga ay ku qaaday, maxaarimahum, wixii kala u kala bannaanayn ee ka xaaraamta ahaa, hadday cirdi tahay iyo hadday maal tahay iyo hadday naf la gooyo tahay, waa inay bannaysteen. Reer hebel inaga celiya, reer hebel siday car inoo yidhaahdaan ayaa wax walba lagu ballanayso. Waa dulmi. Haddaad iska ilaalin weydo oo tidhaahdo warnio ma gar baad ku socotaa mise gardarro, ood miisaanka sharciga isa saari weydo, dee dulmi baad galo. Dulmiguna waxa weeyaan wadcu shayin fii kayri mowdicihi baa la yidhaahdaa. Waxaan gar anan meeshii ay ku habboonayd la dhigin ama garawsi meeshii ayna ku habboonayd aan la dhigin ayay tahay markaasi. Dulmigu waa xadgudub, ama eex ha ka yimaado ama gardarro kale ha ka yimaadeen. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyay xadiidka. Baabu liihaari walmuwaasaat, kana wuxuu u baab yahay isdooridda ou qofku naftiisa ka doorbidaayo qofka kale u doorbidaayo, iyo muwaasaad, dabacsanidii ee naxariisashada loo naxariisanayo dadka, oo labada kelime waa isku macnay laakiin way kala xeel dheer yihiinoo iisaarka ayaa xeel dheer. Waxaad u baahan tahay adiga oy naftaadu u baahan tahay oo aadba inuu ku dhaafsanayn suurtagalay tahay ayaad qofka kale u hurtay, iisaar baa la yidhaahdaa. Muwaasaadkuna waa qofkood u dabacdood u naxariisato, qalbiga iyo hadalka iyo xoolahaba aad deeqsiisid. Emooshinkaagii, caadifadii ayaad uga naxariisatay, qalbigaad dabacsani u muujisay, gacantaad dabacsani u muujisay, hadalkaad dabacsani u muujisay. Waa muwaasaad markaasi, u naxariisasho iyo xidhiidhin aad qofka xidhiidhinaysid. Isaarkaasi waxay ahayd kolkaad akhrida qisaska dadkii salafkii hore ee saxaabadii laga bilaabo, waxay ahaayeen ummado cajiiba. Waxay dhacday qaswatul Yarmuuk ayaa dhaawac badani dadkii muslimiintii ku dhacay. Waxaa ka mid ahaa dadkii dhaawaca la soogay saddex nin oo asxaabta ka mid a ayaa ka mid ahaa: Xaaris ibnu Hishaam iyo Cikramata bin Abi Jahl iyo Cayaash ibnu Abi Rabiica. Afar saddexdaa nin oo dhaawaca ayaa khaymo la soo dhigay. Waxa biyo u baahday Alxaaris ibnu Hishaam baa biyo u baahda oo nin ii keen yidhi biyo. Markii biyihii la siinayay isagoo dhaawaca ayuu arkay xaggiisa dambe Cikrama ibnu Abijahal isagoo yaalla, isaguna oo ka liita oo Ishana ka milicsanaya biyihii ayuu arkay, isagu u tilmaamo u geeyidhi. Markaasi Cikrame markuu arkay ee biyihii lala dul joogsaday ayuu Cayaash ibnu Abi Rabiic oo ka daran oo xagga dambe isaguna jiifo oo dhaawaca ayuu arko, isaga u gee buu yidhi. Ninkii biyahaasi markuu isdul taagay, Cayaash ibnu Abi Rabiica uu isdul taagay, ayay naftii ka baxday. Cikramo ku soo noqo buu yidhi, oo Cikramo ku soo noqdo, naftii oo ka baxda u yimiday. Wuxuu ku soo noqday Xaaris, Alxaaris ibnu Hishaam buu ku soo noqday, isagoo isagana ka baxda u yimid. Markaa saddexdiiba sidaasay ku shahiidtameen. Markaas waa iisaar kabasho biyo ahoo uu u baahan yahay ayuu mid kastiba walaalkaabaa daran ayuu yidhi. Waxaa kaloo qiso jirta iyaduna sida Imaamu Dahabi fii Siyari Aclaami Nubalaa uu ku soo arooriyey. Waxaa jiri jiray Xajaaj waqtigiisii, ninkii Xajaaj ee kibray, laba nin oo caalim ahoo Ibraahim Naqaci iyo Ibraahim Taymi la kala odhan jiray. Waxaa la idhahdaa Ibraahim Taymi ayaa arday u ahaa Ibraahim Naqaci, ayuu arday u ahaa ayaa la idhahda, xalaqadiisa ayuu fadhiisan jiray. Laba caalim bay wada ahaayeen. Marka qisada laba weji baa lagu soo arooriyo. Waxaa la yidhi waxaa ninkii Xajaaj ahaa ayaa maagay ninkii xalqada lahaa Ibraahim Naqaci ayuu maagay oo yidhi ninkaa kuma hoggaansano oo ninku aqoonsanba maaha baa la yidhi, ha la soo xidho buu yidhi. Waa laba weji baa lagu wariyo. Waxaa la sheegaa weji inuu xalqadii yimidoo Ibraahim waa ninkee buu yidhi, ninkii jallaadka ahaa ee wax soo xidhaayey ayaa Ibraahim waa kee yidhi. Ibraahim Taymi oo xalqada fadhiyaa gartay in walaalkii oo sheekhiisii oo loo jeedo Ibraahim Naqaci oo waa aniga buu yidhi. Markaasi uu raacay. Markaa qisada kale, wejiga kalena waxa weeyaan suuqaa lagu soo maray Ibraahim Taymi oo joogo. Ibraahim ma adigaabaa Naqaci baa la yidhi. Haa, waa aniga buu yidhi. Markaasi isaga la kaxay, say doontaba ha ku dhacdee. Almuhim waxaa loo xidhay Ibraahim Taymi isagoo la moodaayo Ibraahim Naqaci ayaa loo xidhay. Bil markuu ku jiray jeel aan jiingad lahayn oo qoraxda wax ka celiyaa jirin oo dhaxanta wax ka celiyaa aan jirin oon cunto lagu siinaynin, bil markuu ku jiray ayaa hooyadii loo oggolaaday inay booqato. Way tegtay, way garan weyday markaasi siduu u doorsoomay. Ilaa afka au kala qaado u la hadlay isagu ayay ilkihiisii garatay, markaa ayay la hadashay. Uu ku dhintay jeelka isagoo sidii ugu jira. Waxaa la yidhahdaa Xajaaj buu Ilaahay tusay habeenkii nin ahli janno ihi inuu dhintay. Subaxii buu la hadlay kuwiisii jallaadiintii oo wax garaacay dadkoo, war xalay ayaa dhintay nin Ibraahim Taymi la yidhaahdaa dhintay, sibaaladda ha lagu tuuro yidhi, boobeelka gidaafadda ha lagu tuuro yidhi, meydkiisa ha la dhigo inaan la aasini ayuu yidhi, ka aargoosin. Dadkaasood arkaysaa say iyagu iskugu doorayeen wax markaasi ee uu dhibta walaalkii u taxamilay ama sheekhiisii ayuu yidhi intii la dhibi lahaa adiga ha lagu dhibo, Ilaahayna isaga ayuu waa ka halkaa u dooray. Marka isaarku waa sidaayoo waxaad adigu u baahan tahay ama dhib adiga ku soo gaadhaysa inaad u adkaysatid adoo walaalkaa ka difaacaya dhibtaas ka difaacaya, ama waxaad adigu inaad ku noolaato aad u baahan tahay oo adiga ku dhaafin inaad qofka kale u hurtido aad iisaarku taas weeyaan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wayu'siruuna way door bidayaan calaa anfusihim naftooda ayay ka door bidayaan, walow kaana bihim haba ahaado khasaasatun kuwa baahi xuni ay haysaba ha ahaadee naftooday ka doorbidayaanoo dadka kale ayay u doorbidayaan. Waa sifaadka dadka mu'miniinta ay lahaayeen. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi wayudcimuuna waxay quudinayaan addacaama cuntada ayay quudinayaan oy bixinayaan calaa xubbihi ay maca xubbihi iyagoo jecel cuntadaas oo u baahan ayay bixinayaan. Markaasi calaa xubbihi cuntadana waa lagu fasiray damiirka inuu noqonayo Ilaahay inay markaasi u noqonayana waa lagu fasiray iyagoo jecel Ilaahay, laakiin sida xoogga badan ee mufasiriinta intooda badan ay isku raacdan yihiin cuntada ayuu u noqonayaa iyagoo jecel. Oo yudcimuuna dacaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiiran, dadka qof miskiinoo baahan, qof agoonahoo baahan, qof maxbuusahoo lasoo xidhay oo baahan ayay intaba siinayaan.
Can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi Abu Hureyre: jaaa rajulu, nin ayaa u yimiday, ila nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu u yimiday. Faqaala, wuxuu ku yidhi markuu u yimiday: innii anigu majhuudun, ku dhibsan baan ahay oo loo dhibgeliyey oo baahi iyo ay ka muuqato dhibaato mid qaba ayaan ahay. Fa arsala, uu u fariin diray nebigu, ilaa bacdi aswaajihi, dumarkiisii qaar ka mida ayuu fariin u diro, bal inay waxayaan cunto ihi ayuu nebigu ka codsado oo u fariin diro bal inay waxayaan. Fa qaala, waxay tidhi tiye uu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam: waladii macbuudkii baan ku dhaaran, bacasaka kuu soo saaray, bilxaqi, xaq kuu soo saaray baan ku dhaaranne, maa cindii waxaan hayaa ma jiro ilaa maa un biyo mooyaane, wax kale oon hayaay ma jirta bay tidhi, ay ku soo celisay warkii. Uma arsala, uu diray nebigu, ilaa ukhraa, tu kaleoo haweenkiisii ka mida ayuu fariin u diro, bal inay waxayso iyadana soo weydiiya uu yidhi. Fa qaalad, waxay tidhi iyaduna, misla daalika, sidaa oo kale ayay iyaduna ku soo jawaabtay. Xataa qulna, ilaa ay ka yidhaahdaan, kulluhunna, dhammaantood dumarkii nebigu calayhi salaatu wasalaam, ummahaatulmu'miniina weeyaane, misla daalika, saasoo kale ilaa ay soo wada yidhahdaan. Mid kasta oo nebiga uu u diray fariin ilaa ay ku soo celiso waxaan hayaa oo biyo aan ahaynin ma jiro. Laa waladii bacasaka bilxaqi maa cindii ilaa maaun. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi: Ilaahay kuu soo diray bay yidhaahdeen, xaq kula soo saaray mooye ma ayaan ku dhaaranaynaa, biyo maahine wax kale oon haynaa ma jirto. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi: man ruuxee, asxaabtii buu la hadlou ku jeestay nebigu calayhi salaatu wasalaam, man ruuxeebaa yudiifu marti gelinaya, ow yudayifu kee marti sooraayo oo qofkan martidaa qaadaya, haadaa ninkani alleyla caawa ayaa sooryo siinaya oo ninkan marti gelinaya ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa qaala, wuxuu yidhi rajulu, nin ayaa yidhi, min al ansaari, ansaarta ka mida, ana aniga ayaa yaa rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahay ow qaadaya ninkan ayuu yidhi. Oo Abudalxa ayaa la yidhaahdaa riwaayaadka inta badani sida ay sheegayaan, ninka ay ansaar buu ahaa oo Abudalxa ayuu ahaa. Fandalaqa, uu socday, uu la socday oo uu kaxeeyey, bihi isaga ninkii ayuu la socday, ilaa raxlihi, halkii au deganaa ee aqalkiisii ayuu la tegay oo u kaxeeyey. Fa qaala, wuxuu yidhi liimra'atii, haweenaydiisii wuxuu yidhi: akrimii, sooriyey oo maamuus, dayfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, ninkan martidii rasuulka ah sooriyey oo martigeliy oo soo dhoweey buu yidhi markaasi. Wa fii riwaayatin, riwaayad kalena waxay ku soo aroortay, qaala, wuxuu yidhi limra'atihi, haweenaydiisii: hal cindaki shay-un, wax ma haysaa, wax cunto ah ma yaalaan? Fa qaalad, waxay u tidhi: laa, maya, ilaa quuta sibyaane, wixii carruurtay aan ugu talagalay mooyaane wax kale oo yaalaay oo dad weyn la siiyaay ma jira bay tidhi markaa. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, ninkii ansaariga Abudalxa wuxuu yidhi haweenaydiisii: facallayniihim, ku meer, ku sasab carruurta oo sidii qof wax siinaya, bishayin wax ku sasabo, idaa araaduu, waqtigii alcashaa, casho ay doonaan ee xilligii cashada la siinaya markay gaadho, sidii qof wax siinayo wax u soo wada wax uun ku meermeeri buu yidhi markaa oo ku sasab. Fa nawimiihim, kadibna seexi buu yidhi, oo si aad u guubaabinayseed u maaweelinaysin hurdadu xilligay u timaadana seexi buu yidhi markaasi. Waidaa dakhala, marka uu soo galo, dayfunaa, dayfka martideedu markay soo, ninkii martida inoo ahaa markuu soo galana, fadfi'ii, baktii oo demi, assiraaja, faanuuska demi ama tiriiga demi ayuu yidhi oo baktii. Wa uriihi, tusi oo moodsii, annaa annagu na'kulu, inaan la cunayno wax cunaynana moodsii buu yidhi oo saas moodsii. Aqalkii buu soo galay, dhinacaasaa la fadhiisiiyey, iyaguna dhinacaasay fadhiyaan, tiriigiina waa la baktiyey, isagii waa la hordhigay, iyaguna farahay dhaqdhaqaajinayaan iyo afka siday ay wax la cunayaan oo kale ayay moodsiiyeen. Fa qacaduu, way fadhiisteen oo halkaasay iska fadhiisteen iyagii. Wa akala dayfu, ninkii martidiina cuntadiibuu iska cunay.
Wabaataa way beryeen oo waagii u beriyey oo habeenkiibay seexdeen. Daaweyni iyagoo bog madhan ayay seexdeenoo habeenkii habee gabalsadeen oo gabalkii u dhacay. Falamaa waqtigii asbaxa au waaberiisay Abudalxa qadaa uu ku kallahay cala nebiy sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayuu ku kallahay. Fa qaala wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam kolkuu qaabilay, Ilaahay baa usii waxyooday oo malaku Jibriil usii diroo uga warramay wixii, laqad cajaba allaahu, Ilaahay wuxuu la yaabay. Yacni yaabitaanku maaha wax Ilaahay una garanayn oo dadkani ay sameeyeen, bimacnaa ridaa wuxuu u bogay weeyaan. Macnuhu Ilaahay wuxuu u bogay oo ka raalli noqday min saniicikumaa waxaad samayseen buu Ilaahay u bogay, bidayfikumaa ninkiin martida ahaa aad u samayseen xalay, alleylata xalayto, waxaad habeenkii yani habeennimadii wixii aad ninkii martidii u samayseen buu Ilaahay u bogay oo idinkaga raalli noqday. Muttafaqun calayhi. Wa canhu Abu Hureyra waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi tan waxaa taas waa iisaarkii oo wixii ay u baahnaayeen ee carruurtoodii ay u baahnaayeen ayay bixiyeen Abudalxa iyo haweenaydiisii Umu Sulaym ahayd. Halkana wuxuu ku sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, haddaad haysataan cunto qof deeqda ama qof laba qofba deeqda oo la idinsoo maro, Ilaahay baa idiin barakaynay, ha ka walwelina inayna waxaana idin deeqaynin, ha ka walwelina. Dacaamul ithnayn, cuntada laba qof loo diyaariyey ee ku filani, kaafi wuxuu ku filan yahay athalaasa, saddex qof bay deeqdaa oy ku filantah oy gaajo tiraysaa. Cuntada laba qof dherginaysaay saddex qofna way ku filantah oy gaajo tiraysaa. Wa dacaamu athalaasati, saddex qof cuntada ku filan ee gaajo tiraysaana, kaafi waxay ku filan tahay deeqdaa alarbacati, afar qof ayay deeqdaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayhi. Xadiiskana Bukhaari iyo Muslim ayaa isku waafaqay. Wa fii riwaayatin limuslim can Jaabir, riwaayad kale oo Muslim ou leeyaho Jaabir ibnu Cabdillaahi laga wariyey, wuxuu yidhi can inabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga wuxuu ka soo wariyey qaala inuu yidhi dacaamu lwaaxid, qof cuntada ku filani, yakfi ee dherginaysa, yakfi waxay ku filantahay gaajo tiraysaa oy baahi tiraysaa alithnayni labo. Ha odhanin xadiiska hore ha deliishanoo ha odhanin cuntada laba ku filan baa saddex deeqda, laakiin midkiina waa laguu sheegay markaasi dacaamulwaaxid baa lagu yidhi yakfi ithnayn, laba ayay ku filan tahay. Wa dacaamu lithnayni, laba cuntada deeqdaayna ee gaajo tiraysa, yakfi waxay ku filan tahay alarbacati, afar bay ku filan tahay. Wa dacaamu alarbacana, afar cuntada deeqdaana, yakfi waxay baahi tiraysaa athamaaniya, sideed ayay baahi tiraysaa iyaduna. Wa can Abi Saciid Alkhudriy radia allaahu canhu waxaa laga wariyey qaala wuxuu yidhi baynamaa waqti naxnu annagu fii safarin, safar aan ku jirno, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebiga aan la soconno, id waqtigaasi aan la soconnay nebiga een safarkaa ku jirnay, jaa'a waxaa u yimiday rajulu, nin ayaa u yimiday, calaa raaxilatin lahu, neef muur ahoo uu leeyahay fuushan, geela ah ama neef geela ama faras ama baqal ama dameer, waxay doonto ahaato, raaxila la idhaahdaa. Raaxilate haddii la idlaaqa inta badan neefka geela ah, hal ama awr ayay u badan tahay in la idhaahdo. Neef ratigiisii isagoo la socda ayuu u yimid. Fa jacala wuxuu gudagalay ninkii markuu soo qaabilay dadkii yasrifu inuu weecweeciyo u gegediyo basarahu, ishiisa, indhihiisa inuu saa u eego, dadkii eego, bal qof wax haysta iyo nin baahi ka muuqato weeyaan. Basarahu inuu gegediyo yamiinan, xagga midigta u eego, wa shimaalan, xagga bidixdana u eego, daydaymoodo. Fa qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu yidhi, baaq caama ayuu nebigu jeediyey calayhi salaatu wasalaam. Qaswaa lagu jiraa, safar baa loo socdaa, nin walba neefkiisii iyo wixii uu fuulayay ayuu wataa, raaxiladiisii, laakiin dad badanoo wax haysan baa jira, aan sahayna haysan, waxay fuulaanna aan haysan. Baaq markaasi ninkanba ka caamisan Ayuu jeediyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi markaa nebigu: man kaana ruuxii ahaaday macahu agtiisa ay tahay fadlun wax dheeraada, fadlu dahrin dhabar dheeraada, ama awrkiisa meele ay ka bannaan tahay, waa nin gaadhigiisa kursi uu ka bannaan yahay ama laba kursi ay ka bannaan tahay, ninkii meele ay ka bannaan tahay, falyacud ha u noqdo bihi isaga calaa man laa dahra lahu, cid wax fuushaba aan haysan, waxay fuushaba haysan ha qaado oo ha soo qaado. Ama awr madhan buu haystaa, ha siiyo awrka madhan, ama meel baa ka bannaanba awrkanoo uu fangelin karaa oo xagga dambuu ku qaadi karaa, ha ku qaado meeshii au ka bannaan leeyahayba. Waman kaana qofkii ay u ahaatay lahu isaga fadlun dheeraad min saadin oo sahaya cunto ah qofkii haysta isagana wax isaga dheer haystana, falyacud ha u noqdo, ha u darbado, ha siiyo bihi saadkaa dheer calaa man laa saada lahu, nin aan sahayba haysanoo waxu cuno haysan waxa ka siiyo oo ha u geeyo ayuu yidhi. Fadakara uu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam min asnaafi almaal, qaybo oo xoolaha la haysta ka mida ayuu sheegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Xataa ra'aynaa ilaa aan ka aragnay oon malaynay annahu sha'ni laa xaqan, qofku xaqba inuuna u lahayn liaxadin, qofna inuuna xaq u lahayn minaa annaga naga mid ihin fii fadlin waxa dheeraadka u haysto inuuna xaqba u lahayn ilaa aan ka aan aragnay oon malaynay oon yaqiinsannay. Yacni nebigu ciddii wax dheeraada haysata, muur dheeraadahoo la faalo, gaadiid dheeraadahoo la fuulo, ha siiso ciddaan haysanin. Meel bannaanoo laga fuulo gaadiidkaa ciddii haysatahay ha siiso ciddaanan haysan. Biyo ciddii haysatahay ha siiso ciddaan haysan. Cunto ninkii ha siiso cidda. Wixii loo baahnaa ee safar loogu baahnaa ee jidkaa loogu baahnaa oo dhan buu sheegay nebigu, ilaa aan malaynay waxa naga dheeraadka ah qofkii haystaa inuuna xaqba u lahayn in aan garannay buu yidhi nebigu ee saxaabiga ahi Abu Saciid Alkhudri. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey markaasi. Wa can Sahl ibni Sacd radia allaahu canhu, waxaa laga wariyey isagana Sacd ibnu Saacidi weeyaane, anna imra'atan haweeney ayaa jaa-ad u timid ilaa rasuuli llaahi sala allahu calayh wasalam. Waxa weeyaan saxaabiyad, marka looma baahno in magaceega la sheego. Maxaa yeele waxaa la yidhaha aljahaalatu laa taduru saxaabiyu, saxaabigood garan weyda magaciisa waxay dhib ahoy u keenaysaa ma jiro, maxaa yeelay saxaabatu kulluhum cuduul weeyaan, dhammaantood caadiliin bay yihiin. Markaasi waxay u dhimaysaa jahaaladu ma jirto. Markaasaa darteed ana rajulan haddii lagu yidhaahdo waqtigii nebiga la joogo, waa nebigii wuxuu imanayaa, saxaabigana maxaa lagu magacaabay? Man aamana, man laqiya binabiy sala allahu calayhi wasalam mu'minan wamaata calaa dalika, ninkii isagoo mu'min oo rumaysan nebiga la kulmay iimaankiina ku dhintay ayaa saxaabi la yidhaahdaa. Markaas marka inay saxaabiyo tahay nebigiibay la kulantay, markaasay u timid. Anna imra'atan haweeney ayaa jaa-ad u timiday ilaa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayay u keentay oy ula timiday biburdatin macawis ayay u keentay. Burdada go' baa la iskaga idlaaqaa, laakiin go-a ka la guntado ayaa la idhaahdaa. Bahal ay Yamaniintu samaysataan buu u badan yahay imika oo sida macawista u egoo barabarana loo yeelo haddii la doono, laakiin furan aan tollayn oo sida guntiga oo kale loo guntado ama gundhata uu Shirwaca leeyahay. Gundhata maa la garanaya bilaa jaamaca ma garanaya gundhata waa gunti uune wax la gunt mara la guntado weyn ka soo qaad. Marka oona tolo yani iskuma tolo, saana loo soo laabaya loo guntanaya. Kaasay ula timid nebiga calayhi salaatu wasalaam masuujatin oo gacan ku samays ah. Tan idinku hatona marooyinkii Baraawe lagu samayn jiray weeyaan, kuwa gacanta lagu sameeyo Baraawe lagu sameeyo sidaas oo kale weeyaan. Baati baad tidhaahdaan, baatigaas weeyaan. Markaasi ayay u keentay nebiga. Fa qaalad waxay tidhi haweenaydii: nasajtuhaa waan kuu soo sameeyey, waan ku soo sameeyey biyadaya gacantaydaan ku soo tolo bay tidhi oon ku sameeyey tidhi ayaan ku soo sameeyey, liaksuukahaa si aan kuu huwiyo adiga ood adigu u qaadatoon kuugu geliyo ood u xidhatid adigu, si aan kuugu xidho ayaan adiga gacantayda kuugu soo sameeyey. Fa akhadaha annabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu uu ka qaatay.
Muxtaajan ilayhaa, isagoo u baahi qaba oo u baahan buu ka qaatay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Fa kharaja, uu baxay, ilaynaa, annaga ayuu noo soo baxay, guriguu ku noqday, uu soo xidhay buu ka wadaa. Fa kharaja ilaynaa, wuxuu noo soo baxay nebigu, wa inahaa burdadii ama macawistii ama guntigii ama go'ii isaaruhu, iyadoo guntigiisiiya ayuu soo baxo, soo guntado, xagga qarqarka hoose ka soo xidhay ayuu nagu soo baxay nebigu. Fa qaala fulaanun, nin hebel la yidhaahdabaa wuxuu yidhi, waa saxaabi isaguna, nin hebel la yidhaahdaa wuxuu yidhi kolkii nebigoo xidhan au arkay, aksiniiha, ihuwiyo, ii gel, ii xidh buu yidhi, aniga rasuul Allah aan xidha isii buu yidhi. Ha ku degdeginoo warbalaayadu muxuu ahaa odhanaya, xagga dambaad ku arki doontaan xadiiskii. Aksiniha, ihuwi buu yidhi, oo ii geli. Maa axsanaha, maxaa ka wanaagsan buu yidhi oo ka qurux badan, nebi Allow, baashan anay igu fiican tahay, isii buu yidhi markaasi ninkii. Fa qaala, wuxuu yidhi, nacam, haa buu yidhi. Fa jalasa nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu fadhiistay fi lmajlis, fi lmajlisi weeyaan, fi lmajlisi baa qoran, maya aniga siinku uu hoos dhawan yahay, laakiin waa khalad, maxaa yeelay xarfu jer baa ka horeeya. Waa markan oo kale faa'iidada ay leedahay luqa alcarabiya qofku inuu yaqaano qur'aankaad khaldi, marka haddaanad luqa alcarabiya garanaynin. Imaam alasmaci oo min a'imati luqa ahaa iyo qiraa'aadka a'immadeedii ahaa ayaa fadhiistay masaajid baan galay buu yidhi, maalin aayaddii baan akhriyay buu yidhi, assaariqu wasaariqatu faqtacuu aydiyahuma jasaa'an bimaa kasabaa nakaalan min allah wallaahu casiisun xakiim wallaahu gafuurun raxiim baan akhriyuu yidhi. Nin acraabi ah fadhiyuu yidhi meesha, markaasuu yidhi, maxaad akhriyaysaa? Qur'aan baan akhriyayaa baan idhi yidhi. Wallaahi laysa biqur'aan buu yidhi, waxaad akhriyaysaa qur'aan maanad hayn. Ilaahay inuu soo goodiyo oo soo hanjabo intaayoo dhan oo waciid soo akhriyo oo akhriyo jasaa'an bimaa kasaba nakaalan min allah ou idhaahdo, ou haddana ghafuuru raxiim ku soo gebagabeeyo, hadduu waa u dhaafayaba muxuu cadaabkiisiiyo goodiga intan laga ku falay yidhi. Markaasaan dib iskugu noqdo, wallaahu casiisun xakiim baan idhi yidhi. Aayaddu halkay ku dhammaatay. Nacam buu yidhi, casiisun xakiim, farsuubane, qaalibun calaa amrihi, muxkamu fii ayna yadacu amrahu, halka au dhigaayo xukunkiisa iyo siduu u xakumaayo waa mid cidina ayna cajsi gelinaynin, ka qaalib noqonaynin. Markaas luqada carabiga saasay leedahay. Marka fi lmajlis, majliski. Uma rajaca, uu soo noqday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Kolkii au soo noqday ee au iska soo furay uu aqalkii tegey, fadawaahaa, uu soo isku laalaabay maradii. Intuu noqday nebiga oo majliskii au nagaga tegey ayuu noo soo noqday isagoo soo laalaabay. Uma arsala, uu u diray, bihaa go'i, ilayhi, ninkiibuu u dirow siiyey. Fa qaala lahu alqowmu, waxay u yidhaahdeen dadkii fadhiyey meesha ee asxaabtii, ma axsanta, wax wanaaga maad samaynin bay yidhaahdeen, si xun baad yeeshay. Labisaha nebiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu uu gashaday, muxtaajan, isagoo u baahan, ilayha, go-an u baahan buu xidhay. Uma sa'altahu, haddana kadib baad weydiisay, wa calimta, waxaad ogeyd adoo garanaya, annahu nebigu calayhi salaatu wasalaam laa yaruddu, inuuna celinaynin ouna diidaynin, saa'ilan, qof wax weydiisa, baahidiisu waxay doontaba ha ahaateen, inuuna celinaynin. Maxaa yeelay in wax lagu weydiisto ood maya tidhaahda adoo haya waa gun weeyaan, gobonnimo maaha. Soomaaliduna oo kii ku mahmaahay, saddex ayaa kaa qaadaa la yidhi boqortinimada. Nin madaxa haddaad too sharaf lahoo la yaqaano, saddex shay ayaa kaa qaada boqortinimadaasi oo aada la weydaa. Maxay ahayd? Gacan guran, gacantaadoo guranoo wax bixinin, bakhayl baad tahay, madaxna waad sheeganaysaa, oday dhaqameed baad sheeganaysaa, waxba bixinaysin. Gar weecsan, eexashaad gashay, gartii laguu dhiibtayna waad eexatay, ama kii ku dhow. Guddoon jilicsan, war garta waa lagaa helay baa lagu yidhi, ma qaadatay? Mee ma qaadanayaa tidhi, aniga lama yidhaahdaa tidhi. Guddi xaarley, guure xaarley baa tidhi ayaa tihiin. Saddexda maxaad madaxtinimo ka noqon? Haddaad xoolo haysato waa inaad bixisid bahashood, karaamadaada iyo sharaftaada aad ku ilaalisid.
Gar haddaad gashana walow calaa nafsika ha ahaatee, waa inaad iyadana xaqa ka martid. Haddii ay bahashu kugu go'dana waa inaad qaadatid. Nin baa la yidhi inakaagiibaa gartii laga helaa la yidhi, ha laga helee ma qaatay buu yidhi, la yidhi haa u qaatay. Alla ilo waan dhalay waan ku ogaa buu yidhi sidaas. Markaas marka gobonnimada waa taas. Marka nebigu sidaasuu ahaayo, waa kan soo marnay xadiiskii, manayhi bakhayl fuxshi iyo hadal xunna inay igu yidhaahdaan bay ma rabo, bakhaylna ma ihi, waa kii yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Adoo intaas og baad weydiisato nebiga calayhi salaatu wasalaam. Faqaala wuxuu yidhi innii, hadda waa kan ninkii, haddaba ogaada, innii anigu wallaahi ilaahay baan ku dhaartee, maa sa'altuhu uma weydiisan nebiga calayhi salaatu wasalaam lialbisahaa si aan u xidho uma weydiisan buu yidhi maradani, innamaa in kale maahina sa'altuhu waxaan weydiistay litakuuna say u noqoto maradani kafani, kafanka jidhkii nebigay taabatay inaan jidhkaa ka barakayso. Marka xadiiska waxaa ku jirta laba masalo oo masalada iisaarka nebigu calayhi salaatu wasalaam wixii isagoo u baahan siduu u bixiyey oo baabkani uu u munaasib yahay, iyo atabaruku biaahaari nebiy sala allahu calayhi wasalam xayan wa meyitan inay bannaan tahay markaasoo sunnana ay tahay nebiga wixii aahaartiisii raadkiisii in laga barakaysto. Markaa saxaabigaah maradii buu dhigtay si ay jidhkii nebigay taabatay oo jidhkiisa uu xigto kafan ugu noqoto, taasuu ujeeda. Qaala Sahl, wuxuu yidhi Sahl ibnu Sacd, fa kaanad waxay noqotay marada kafanuhu, kafankiisii bay noqotay ninkaasi radia allahu canhu. Rawahu Albukhaari, Bukhaari baa wariyey. Wa can Abi Muusa, Abi Muusa waxaa laga wariyey Alashcariy weeyaan, qaala wuxuu yidhi qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam ina alashcariyiin, ashcariyiinta waa dad reer Yaman ahaa, qabiilatu min qabaa'il Yaman bay ahaayeen. Waa kii araqul af'ida ayuu ku tilmaamay nebigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ugu dabacsi badan habeenkii marka jihaadka lagu jira ee safar la tegay ee nebigu uu kormeerayo ciidankee uu ku wareegayo, waan garan jiray buu yidhi katiibada ashcariyiintu halkay degan tahay, sawdkooga iyo oohintooda qiyaamuleylka markay u soo jeedaan iyo qur'aanka khushuucdooda ayaan ka gartaa buu yidhi inayna dadka kale la mid ahayn. Marka nimankaasay ahaayeen ashcariyiintu oo reer Yaman ahayd. Meeshana waa saa ka muuqato, ilaahay dad uu barakeeye wey ayay ahaayeen. Kolkaad u fiirsatid islaamka wadano badan oo Africa ka mida iyo Asia ka mida, Indonesia, Malaysia, dadka gaadhsiiyey waa tujaar min alyamaniyiin ayay u badnaayeen, dad tujaara oo ganacsada ah oo reer Yamaneeda ayay ahaayeen. Waxaan maray anigu dhul badan, meelo Africa ka mida, Geeska Afrika oo u badan Etoobiya, ayaan ku arkay tuulo nin Yamanihi yaallo oo masaajidka ka dhisan. Ninkaa beri uunbuu tegey, ganacsi buu u tegey, dukaan buu ka furtay, dadkaasuu ka guursaday, masaajidka meeshaa ka dhisan isagaa dhisay, madrasada ka jirta isagaa dhisay. Bal e waxaan ku arkay magaalada la yidhaahdo Dasey oo la yidhaahdo waqooyida Addis Ababaad ku dhacda, Wallo, gobolkan Wallo ayay ku dhacdaa Etoobiya. Waxaan ku arkay nin inamadiisii baa degan iyo dadkay sii dhaleen awowga. Waktigii Xayle Salaase iyo waktigii Dergigii wuxuu sameeyey magaalada xamaamayaal buu suuqa ka sameeyey, biyo kulul buu keeni jiray jimcaha, saabuunna uu keeni jiray si ay dadku jimcada intayna tegin ugu sii qubaystaan oo ugu maydhaan ayuu keeni jiray. Marka waa la yaqaanaa, waa caan dadkaas saasay islaamka meelo badan ku gaadhsiiyeen. Ina alashcariyiina, ashcariyiintu buu yidhi, idaa armaluu markuu nusqaamo filqaswi, sahaydoodu markay nusqaanto dagaalka dhexdiisa, duulimaadka iyo jihaadka iyo qaswigii lagu jiray kolkay yaraato ee nusqaanto, aw qalla amase aw yaraadaba dacaamu ciyaalihim, cuntadooda kolkay iska degan yihiin, magaaladoodii iska joogaanayna qaswi ay ku jirin, laakiin cuntadii iyo raashinkii ay haysteen ee caruurtoodu ay biilka u cunaysay ayaa yaraatay. Bilmadiinati, Madiine markay joogaan, jamacuu way isku soo ururin jireen Maa kaana cindahum, wixii ay haystaan, kii in badan haystay, kii in yar haystay, kii kiilo haystay, kii 5 kiilo haystay, kii jawaan haystay, waa la isku wada keenayaa. Fii thawbin, maro waaxidin oo keli hataa intaa saa loo ballaadhiyo oo la goglo ku soo wada gediya laleeyahay halkan. Uma intaa kadib iqtasamuu, way ku qaybsan jireen, baynahum dhexdooda, fii inaa'in, weel waaxidin oo siman oo keli hatoy u siman yihiin ayay ku qaybsanayeen. Yacni galaan ama daasad weel ay u siman yihiinoo ka 10 ciyaalale iyo ka hal qof ah ay u siman yihiinoo in isleeg uun la siinaayo. Bisawiyati, si isleeg ayay u qaybtami jireen. Fa hum, qoladaasi ashcariyiintii wuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iyakaay, minii iga mid bay yihiin, wa ana aniguna minhum iyagan ka mid ahay buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Manqabada ay leeyihiin ammaana oo ammaanay nebigu oo ku ammaanay iisaarka iyo siday iskugu tanaasulayaan ee wax u qaybsanayaan, kii wax yaraa ay intaas buu Ilaahay u barakaynayay markaas. Muttafaqun calayh. Baabkanaan ku daraynaa. Baabunkana wuxuu u baabay attanaafusu, borotanka loo borotamaayo, fii umuuri alaakhirati, umuur arrinada aakhire. Sideedaba waxa weeyaan iisaarka aan ka soo hadalay waa umuuru dunyawiya baxti weeyaan, waa amuurta adduunyada ah weeyaan, wixii ku saabsan nolol la isku door bidayo iyo cunto la isa siinayo. Laakiin fi lqurubaati markay noqoto, wax aakhire ajar lagu helaayo oo cibaado ah markay toqo, iisaar ma lihin. Safka hore nin inuu nin uga tanaasulo maaha. Jumcada safka hore inuu nin nin uga saro kaco maaha. Aadaanka inuu nin iid aadaan kuu daysa yidhaa, waxaa suurtagala ina la yidhaahdo nin halkan ku jiraay inuu yidhaahdo sheekhiisiyo halka dambe joogo safku soo gal sheekh, wartaa la iskagama talaasuno. Low taclamuuna maa fi nidaa'i wasafi alawal buu yihi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaad ogaan lahaydeen waxa ku jira aadaanka iyo safka hore ood weydaan inaad u qori ridataan maahane si kale inaad ku heshaan waad u qori tuuran lahaydeen. Yacni dhaya la iskagama tanaasulayo. Marka waa u borotan loo borotamaayo. Tani wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam imaamku baab uga dhigo uu yidhi baabunkanna wuxuu u baab yahay attanaafusu, borotanka loo borotamaayo, fii umuuri alaakhirati, umuuraha aakhire ajar lagaga helayo, waliktisaari iyo badida la badinayo, mimaa yutabaraku bihi, waxa laga barakaysto la badsanayo markaas. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa fii daalika, arrintaasi, falyatanaafas, ha u borotamaan, almutanaafisuuna, kuwa borotamaya. Waa maxay? Waxaay ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruuna tacrifu fii wujuuhi nadrata naciimi yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Waxaa la soo sheegay sariiraha iyo nolosha caynkaa iyo wejiyadooda bilicda san, waxaa hela un dad ahlu janne eh. Camalkaa lagu mutaystay iyo jannada ay dadka ay galeen ha u borotamaan kuwa borotamaya markaasi, ayuu Ilaahay leeyihi. Wa can Sahl bni Sacid radia allaahu canhu waxaa laga wariyey anna rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, nebiga ayaa uutiya loo keenay bisharaabin, wax la cabo ayaa loo keenay, caano ama wax sharaab la cabaa loo keenay. Fa shariba, uu ka cabbay, minhu xaggiisa sharaabkii ayuu wax ka cabbay. Wa can yamiinihi, midigtiisana waxaa fadhiyay ghulaamun, wiil yar ayaa fadhiyay, Ibnu Cabbaas weeyaane wiilkaasi ayuu noqonay. Wa can yasaarihina waxaa fadhiyay xaggiisana al ashyaakhu, duqo, niman duqaa ayaa fadhiyey buu yidhi. Shaykha waxaa la yidhahdaa 50 markuu gaadho qofku wixii ka sarreeya markaasi. 50 haddaad margashi sheekh baa tahay shirwa ow. Sheekh waa shaykhulcilmina uu noqdaa, shaykhulcimrina uu noqdaa, shaykhulxukma, sheekhu suldaa soo baxay iminka mashaayikh baa la yidhaha kuwa khaliijka iyo boqoradan khaliijka xukuma, sheekh baa lagu odhani markaasi. Sheekhu sulda ayaa soo baxay isaguna. Wa can yasaarihi, xaggiisa bidixna, al ashyaakhu, niman da' ayaa fadhiya oo odayaal ah. Fa qaala, wuxuu yidhi lilqulaami, wiilkii wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ata'danu, ma ii fasixi, lii aniga, An ucdiya inaan siiyo haa-ulaa'i adaa xagga midigtaa ilan iga xigoo tayaamanu baa la yidhi oo adaa u xaq lahaaye, laakiin rag kaa waaweyn baa jiro oo dhinaca kale fadhiyo ma ii idmi inaan iyaga horta siiyo oon kaa horreysiyo oon xagga bidaxa mariyo ayaan idhi, ayuu yidhi nebigu. Faqaala alghulaamu, wiilkii wuxuu yidhi: laa wallaah, Ilaahay baan ku dhaartee maya, kuu oggolaan maayo yaa rasuulallah, rasuulkeeyow. Laa uusiru, u doorbidi maayo, dooransiin maayo, u huri maayo nasiibii, nasiibkayga igu soo hagaagay, minka adiga xaggaaga igaga soo hagaagay, axadan qofna u huri maayo. Maxaa yeelay bishinta nebigu halkay ka cabtay inuu ka cab buu rabaa uu ka barakaysto markaasi raadkii nebiga calayh salaatu wasalaam, weelkii nebiga uu ka cabaday halkuu uu ka cabay, halkuu ka kabaday inuu ka kabado ayuu rabaa oo raadkii nebiga iyo qoyaankii nebiga uu ka barakaysto. Fatallahu, uu dhigay rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, rasuulkii Ilaahay, fii yadihi, kuma celinin juuq dambe, weelkiibuu qaado gacantiisuu dhex saaray, hoo buu yidhi. Muttafaqun calayh. Xadiiskaasina waxaa iyadana labada masaladood bay ku jirtaan soo sheegno, iisaarkii oo qurbo ah wixii baabkan ku jiray, wixii qurbay ahayd oo ajir baa laga doonoo janna lagu raadinayaa, uu diiday markaa Ibnu Cabaas. Marka in qurubaadka aan la iskaga tanaasulaynin markaas. Tallahu bitaa'i lmusanaati fowqa laba dhibic leh, fowqa oo kor ku leh, ay wadacahu uu dhigay. Wahada alghulaamu huwa Ibnu Cabaas, wiilkaasina waxa weeyaan waa Cabdillahi Ibnu Cabaas. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu can inabiy sala allahu calayh wasalam, nebiga wuxuu ka wariyey, qaala wuxuu yidhi: bayna waqti Ayuubu, Nebiyullaahi Ayuub, yaqtasilu oo maydhanaya, waa markii la imtixaanay ee uu Ilaahay maydho yidhi oo maaulxayaat ku maydho yidhi, curyaanan isagoo dharkii iska dhigay oo qubaysanaya, fakhara calay waxa ku soo hoobtay jaraadun ayax min dahabin oo dahaba. Ayax nool buu ahaa oo dahabka u egna waa la yidhaahdaa, dahab sidii jaraadka ayaxa loo sameeyey oon ruux lahaynna uu ahaa baa la yidhaahdaa. Fa jacala wuxuu gudagalay Ayuuba Ayuub yaxsii inuu soo ururiyo fii thawbihi, maradiisa uu ku soo ururiyo, inuuna kaa kala baahin uuna kaa firdhin yidhaahdo kaa kala yaacine. Fanaadaahu rabbuhu, rabbigii baa u dhawaaqay: yaa Ayuub, Ayuubow, alam akun miyaanan ahayn aqnaytuka mid kaa kaafiyey camaa taraa waxaanad urursanaysin, mid kaaga filan oo kaa kaafiyey miyaanan ahayn oo kaaga filan anigu miyaanan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, waa runtaa Rabbi, haa, nacam, waad iga kaafiday, wacizataka waxaan ku dhaaranayaa sharaftaada, walaakiin hase ahaatee laaqinan kama kaaftoomo bii aniga kaaftoon iima ahaanin aniga can barakatika, barakadaada inaan ka kaaftoomo. Waxaan maadaama deeq xaggaaga ka timida uu yahay, intaad doontaba Ilaah hadisiisa, deeqdan xaggaaga ka timidayna kama kaaftoomo buu yidhi, markaasoo barakadaadaan u baahanahay ayuu yidhi. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari baa weri. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Rabbana aatina fi dunya xasanata wafi alaakhirati xasanata waqina cadaab annaar. Allahuma ina nasaluka cilma naafican waqalban khaashican wayaqiina saadiqan warisqan waasican waxalaalan dayiban mubaarakan fiih. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك لا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. صلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك.